Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Isbeddello cusub ayaa kasoo kordhaya dagaalada xooggan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba suuragal ma tahay ciidamada wadanka Iiraan ee lugta in ay weerar ku qaadaan wadamada ay jaarka yihiin ee hadda un ay gantaalada ku tuuraan? Maxay yihiin warbixinada gaarka ee caawa ay soo bandhigayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ee arrintaasi la xiriirta? Dhinaca kale, waxaynu eegi doonaa saldhigga Najaf ku yaala ee dhulka hoostiisa ah ee nidaamka Israel, waxyaabaha sida gaarka ah loogu qabto. Wargeys caan ah oo kasoo baxa nidaamkaasi oo Macaarif la yidhaahdo ayaa waxa uu soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku saabsan waxa halkaasi ka soconaya iyo weliba xaaladda taagan. Israel waxa ay aaminsan tahay Trump in la joogo wakhtigii uu ballaarin lahaa dagaalka, waxaana qaar ka mid a khubarada istaraatiijistayaasha ee nidaamkaasi ay tilmaamayaan in la joogo wakhtigii tallaabadaasi la qaadi lahaa, Maraykankana uu gaaray xaalad aada u adag. Waxaynu sidoo kale intaan barnaamijka la fuguraynay khiyaarta ay nala socota ay eegi doonaa wakiilka Qaramada Midoobe u fadhiya nidaamka Israel oo weerar xoog leh ku qaaday duqa magaalada New York Mamdani, waxaana uu leeyahay ninkaasi xilka uu hayo uma dhigmo. Haddaba dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo weliba kii Falastiin waxa uu markan ka dhex aloosan yahay magaalada New York ee wadankaasi Maraykanka. Haddaba Trump tani waxay ku noqonaysaa wejigaba xoog leh, waynu eegi doonaa. Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan la macaamilkii Maraykanka. Imaaraadka Carabtana waxa uu soo jeedinayaa walaac xoog leh oo uu ka dareemaya amnigiisa gaarka ah, waxaana uu leeyahay wararka Iiraan waan u iman doonaa, laakiin waxaan eegi doonaa saldhigga magaalada Najaf la yidhaahdo ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Israel gacantiisa ku jira. Maxaa ka socda? Maxay halkaasi ka qabanayaan ciidamada nidaamka Israa'iiliyiinta? Hubka halkaasi lagu hormarinayana ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa? Muddo dheer oo doorbinka warbaahinta uu halkaasi ku fooraray, ugu dambayntii waxaa xog keenay wargeys nidaamkaasi laga leeyahay oo Macaarif la yidhaahdo, kaasoo iminka warbixin dheer oo taxliiliya ka qoray. Bal aan idiin dulmaro. Wargeyska Israa'iil ee Macaarif ayaa daaha ka qaaday xog ku saabsan xarun ciidan oo aada loo ilaaliyo islamarkaana ka dhisan dhulka hoostiisa lamadegaanka Najaf, halkaas oo lagu diyaarinayo islamarkaana lagu casriyeynayo hubka ay adeegsadaan ciidamada cirka ee nidaamka Israa'iiliyiinta. Warbixinta ayaa sheegaya in bambooyinka caadiga ah marka hore la geeya baa layidhi xarunta, kadibna lagu rakibo nidaamyada hagitaanka ee guidance systems la yidhaahdo iyo qeybaha kontaroolka oo loo bedelo bambooyinka caqliga macmalka ah ku shaqeeya. Marka la dhammeeyo waxaa lagu rakibaa diyaaradaha F-15 iyo weliba F-16 ee saldhigooda yahay halka loo yaqaano Ramon Airbase oo ka mid ah dhulka Israa'iiliyiintu ay maamulaan. Sidaasi oo kale bambooyinka waxaa lagu qalabeeyaa madaxyada qarxa iyo weliba fuyuusyo kala duwan, kuwaasi oo lagu dhejin kara baa layidhi in ay qarxaan marka ay bartilmaameedka ku dhacaan ama kadib marka ay gudaha u galaan bartilmaameedka, iyadoo ku xiran nooca howlgalka ay doonayaan ciidamada Israa'iiliyiintu in ay fuliyaan. Madaxa waaxda hubka ee garabka 35aad ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in kooxahooda ay diyaarinayaan inta badan oo hubka loogu talagalay diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Apache, isagoo xusay in bam kasta waxa uu leeyahay bartilmaameed gaara, waxaana lagu bartilmaameedsan karaa buu yidhi si waafaqsan howlgalka loogu diyaariyo, taasoo ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkan ku hayaan. Waxa uu intaasi ku daray inay awoodi karaan baa layidhi kormeerka waxqabadka hubka iyo howlgalka u socda, islamarkaana haddii ay ciladi timaado la furo baaritaan lagu ogaanayo sababta. Mas-uulkan waxa uu sheegay intii uu socday dagaalka in ka badan 1000 maalmood dhowr u jirta iyo dhowr maalmood oo kale, waxaa yidhi in Israa'iil ay qabatay hub aada u fara badan oo halkaasi lagu farsameeyey sida ay tilmaamayaan. Saldhigaasi muddo ayaa la daba socday oo ciidamada Israa'iil la ogaanaya bal dhulkan lamadegaanka ah waxyaabaha ay guntan hoose ku samaynayeen, laakiin hadda wax kasta waa caddaadeen, waxaana la ogaaday halkan in ay ku sameeyaan hubka inta badan ay duulimaadka ku fuliyaan.
Marka ay duqeynta samaynayaan. Waayahay, saraakiisha Israa'iiliyiinta ah ee dhinaca dagaalka waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu qorsheynayaa dagaalka waddanka Iiraan in uu gaarsiiyo meeshii ugu adkayd, islamarkaana uu bilaabo howlgal dhammaystiran oo dagaalka ah. Warbaahinta Israa'iil ee Channel 13 ayaa Sabtidii soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in Maraykanka uu isu diyaarinayo in uu ballaariyo ololihiisa militari ee ka dhanka ah waddanka Iiraan, iyadoo lagu wada baa layidhi in gobolka loo diro ku dhowaad 100 diyaaradood oo shidaal ku shuba diyaaradaha dagaalka ee hawada, islamarkaana dagaalkaasi aada loo sii xoojiyo oo duqeymaha iyo weerarada cirku ay noqdaan kuwa isdaba jooga oo darandoore ugu dhaci kara gudaha waddanka Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israel ayaa sidoo kale sheegay in Iiraaniyiintu waxay isku dayayaan in ay Israel si toosa ugu lug yeelan baa layidhi dhacdooyinka hadda gobolkaasi ka socda. Sarkaal sare oo Israa'iili ayaa intaasi ku daray in xaaladda ay isu bedeli karta baa layidhi haddii Maraykanka uu sii xoojiyo weeraradiisa, gaar ahaan haddii ay gaaraan kaabayaasha rayidka. Sidoo kale, warbixin uu baahiyey channelka 13aad toddobaadkii ay socdeen weerarada oo Maraykanka uu ku qaado Iiraan, Israel waxay aaminsan tahay in madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo ballaarinta ololaha dagaalka. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in hay-adaha difaaca Israel ay isu diyaarinayaan suurtagalnimada koror weyn oo xaaladda gobolka ah, iyadoo la filaya baa layidhi ku dhowaad 100 diyaaradood oo Maraykanku uu soo waarido gobolkan. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Israel ayaa soo saartay degniin ay ugu baaqayso muwaadiniinteeda inay si taxadir la uga fiirsadaan baa layidhi safarkooda Bariga Dhexe, sababo la xiriira suurtagalnimada koror lama filaana iyo xiisadda amni oo cirka isku shareeraysa, sida ay tilmaameenba. Sida Maraykanka hadda lagu ogaanayo in uu doonayo ballaarinta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Wararka kale ee caawa soo baxaya waxay tilmaamayaan oo weliba awoodda gobolka lagu miisaamaya, Iiraan ma waxaa la gaaray xilligii dowladaha Carabta ay duqeynta ku samaysa oo keliya ay ciidamo lugta u diri lahayd halkaas, oo markaan u muuqanaya dagaalka inuu ka gudbayo xuduudahii dhulka oo askartu ay suuragal tahay inay isfara saaraan. Warbixin uu daabacay wargeyska caanka ah ee Ra'yulyoom ayaa lagu sheegay in xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo su-aalo badan laga keenayo waxa xigi kara oo dhici karaya haddii dagaalku uu sii ballaarto. Iiraan oo ka degta weerarada inay ka fulin karayso dalalka Khaliijka ah ayaa hadda waxay noqotay su-aasha ugu weyn ee bannaanka taalla. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku hanjabay haddii Iiraan ay mar kale la kulanto weerar deegaan ay islamarkaana beegsan doonta baa layidhi Khaliijka oo ay martigeliyaan saldhigyada Maraykanka, iyadoo sheegtay in jawaabtu ay noqon doono si lamida weerarka iyada lagu soo qaado. Bayaankan ay soo saartay ayaa iyo ku daliishata baa layidhi aayado Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suurat Albaqara aayadda 194aad, sida warkan qoran ee wargeyska Ra'yulyoom lagu sheegay oo bayaanka ciidamada Iiraaniyiinta ay ku sii daayeen. Ma jiri kartaa duulaan dhulka ah oo Iiraan ay qaado ama ay qaadi karaysa hadda? Waa su-aasha miiska saaran ee khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalka, hay-adaha sirdoonka dhinacyada iyo weliba macaahidda waaweyn ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe falanqeeya adrosa lafagurana ay miiska saarayaan. Warbixintu waxay xustay in la isla dhexmarayo suurtagalnimada in Maraykanka uu ka gudbo howlgal dhulka ah haddii weerarka cirka ay gaaraan ujeedooyinkiisa. Taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Muxsin Rida ayaa sheegay in xitaa haddii Maraykanku uu qabsado meel ka mida Iiraan, su-aashu ay tahay ma awoodi doonaa inay sii haystaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu wajahi doono hirar cusub oo gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ah haddii ay howlgalka dhulka ah ee Maraykanku ay bilowdaan. Weerar ka dhacay wadanka Kuwait ayaa noqday su-aalaha ugu ballaaran ee miiska saarnaa ilaa iyo xalay oo duqaymuhu ay aada u xooganaayeen. Warbixintu waxay sheegaysaa in Kuwait ay wajahday weeraro gantaale iyo diyaarado drones ah, iyadoo madfac uu ku dhacay xarunta biyaha lagu macaaneeyo, taasi oo sababtay in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuwait xitaa mar uu hakiyo shaqadiisa. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay 4% Isbuucan, taas oo muujisay in dagaalku uu sii ballaartay. Xuutiyiinta ayaa mar kale qudhowda ku hanjabay in ay weerari doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Sacuudiga haddii dowladda Iiraan ay duqeymahan sii wajahdo, islamarkaana Sacuudiga uu qaado tillaabooyin ka dhana kooxda Xuutiga. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga Yemen, Cabdimalik al Xuuti, ayaa dib u soo celiyay hanjabaadihii ka dhankaha ee Sacuudiga. Garoonka diyaaradaha waxaan uga jawaabi doonaa, buu yidhi, duqeymaha lagu soo qaaday kuwa la mid ah. Waxaynu samayn doonaa tillaabooyin kale oo xoogoodu aada u ballaaran yahay. Digniin kale ayay dowladda Sacuudiga maanta ka soo baxday gudahooda. Warbixintu waxay sheegaysaa in digniin deg dega lagu howlgeliyay magaalooyinka Alqaraj iyo weliba Yambu, iyadoo xiriirka wararka sheegaya in gantaalo balastiga oo lagu garaacay, baa la yidhi, saldhigya Maraykan ah, inkastoo warkaasi Sacuudiga ay aada hoos ugu dhigeen, sida wargeyska Raayal Yom oo doodiisa u dhigayo. Iiraan oo tillaabo ka qaaday, baa layidhi, warbaahinta dibadda ka howlgasha, waxaana ay tilmaamaysaa in aysan u dulqaadan doonin Tehraan, sida wararka ay u tabinayaan iyo xogaha ay ka faafinayaan waddankaasi. Mas-uul Iiraaniya ayaa ku eedeeya telefishinka Iran International iyo sidoo kale kan kale ee la yidhaahdo Manato in ay kicinayaan rabshado iyo weliba qalalaase gudaha dalka ah. Afhayeenka gobo garsoorka Iiraan ayaa sheegay in la diiwaan geliyey khasaaraha dagaalka, islamarkaana la furay, baa layidhi, dacwado ka dhana saraakiil Maraykan iyo Israa'iil ah, in ka badan 300,000 oo qof oo ay gudbiyeen cabashadooda. Haddaba arrimahan oo dhan marka la fiiriyo, waxa ay daboolka ka qaadayaan xiisada gobolka Bariga Dhexe inay hadda u muuqato inay aada u adag tahay, oo dowladda Iiraan ay muujinayso dadaallo ay ku xaqiijinayso howlgalka iyo weliba dagaalada sii xoogaysanaya. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya nidaamka Israel ayaa weerar xoogan ku qaaday duqa magaalada New York Mamdani, isagoo ku tilmaamay nin gabidhaclaynaya oo aan faham badan ka haysan siyaasadda Maraykanka iyo weliba loolanada iyo siraacaadka ka jira adduunka, sida uu maanta uu ka sheegay golaha. Wakiilka joogtada ah ee u fadhiya Israel Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa si kulul u dhaliilay duqa magaalada New York Zohran Mamdani, kadib markii uu sheegay in maamulka magaalada uu baarayo suurtagalnimada sharci ee lagu xiri karayo ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel haddii uu booqdo magaaladaasi, taas oo horey u sheegay duqa magaalada New York xilli la filayo in ra-iisul wasaare Netanyahu uu booqasho ku gaaro wadankaasi Maraykanka. Danon ayaa qoraal ku baahiyey bartiisa X, waxaana uu sheegay Mamdani waxa uu ku guulaystay maamulka New York, waxaana uu doortay, buu yidhi, kacin iyo saameyn ciwaano warbaahineed halkii uu diiradda saari lahaa la dagaalanka korarka nacaybka shacabka Israa'iiliyiinta ee magaaladaasi ku nool. Wuxuu intaasi ku daray in weerarada lagu hayo Netanyahu aysan waxba ka bedeli doonin qorshihiisa, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu Sebtembar iman doono New York si uu khudbad ugu jeediya, baa layidhi, shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida uu hadalkiisa u dhigay ninkaasi. Danon waxa uu sidoo kale yidhi haddii qof la joojinayo uu jiro, waa duqa magaalada New York Zohran Mamdani. Haddaba maxaa sababay murankan Israel iyo duqa magaalada New York hadda ka dhex taagan ee cirka isku shareeray? Mamdani ayaa dhowaan sheegay in waaxda sharciga ee magaalada New York ay ka doodayso inay jirto awood sharci oo lagu fulin karo waaranka qabashada ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee ICC haddii Netanyahu uu yimaado magaalada New York. Waraysi uu siiye wargeyska The New York Times, Mamdani waxa uu ku yidhi: "Waxaan aaminsannahay in meesha Netanyahu ay tahay Hague, aysan ahayn New York." Waxaana sidoo kale uu sheegay Netanyahu inuu yahay nin dambiilo dagaal ah oo maxkamadii ay ku raad joogto, waaran ay u haysato. Haddaba asalka arrintan ayay warbaahintu aada u dabagaleen ee ninkan Mamdani la yidhaahdo waa duqa New York ee galkiisa seefta ay ka baxsan tahay uu Netanyahu hadda ku ceerceersanayo fagaaraha warbaahinta. Intii uu jira ololaha doorashada duqa magaalada New York sanadkii 2025, Mamdani waxa uu ballan qaaday in uu amri doono booliska New York inay xiraan Netanyahu haddii uu yimaado magaalada, isaga oo cuskanaya waaranka maxkamadda ICC.
21-da bisha Nofembar 2024-kii, maxkamadda ICC du waxay soo saartay waaran qabasho ah oo ra-iisul wasaaraha Israel ka dhana, iyadoo sheegtay in aanu jirin sababo macquula oo lagu tuhunsan yahay mas-uul inuu yahay dagaallo weyn oo dambiye ah kaas oo laga galay shicibka Falastiiniyiinta. Xilligaasi jawaab ayuu bixiyay ra-iisul wasaaraha nidaamka. Netanyahu ayaa hore u sheegay in uu ka walwalsan yahay hanjabaadda Mamdani, isagoo caddeeyey in uu booqan doono New York haddii uu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale eedeeyey in Mamdani uu taageero dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Ninkiisa Mamdani waxa uu marar badan sheegay in si cad uu u diidan yahay nacaybka dadka Israa'iiliyiinta ah, islamarkaana uu kala saaraya, baa layidhi, dhaleecaynta siyaasadda nidaamka Israel iyo weliba dadka asalkooda ay Israa'iiliyiinta yihiin. Arrintan oo dhan ayaa caawa u muuqata in ay caawa cirka isku shareerayso marka la eego xiisadda iyo weliba dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waayahay, wasaaradda amuraha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay bayaan ay ku muujinayso walaaca ay ka qabto xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo si deg dega u soo jeedisay joojinta xiisadaha militariga. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda oo ilaa iyo shan qodob ka koobnaa waxaa lagu yidhi: dowladda Imaaraadku waxay si weyn uga walaacsan tahay dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi: waxaa loogu baaqayaa dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn, islamarkaana laga fogaado tillaabo kasta oo horseedi karaysa weerarka rabshadaha dagaalku inay sii xoogaystaan. Imaaraadku waxa uu ku baaqayaa, baa layidhi, in si deg dega loogu laabto miiska wadaxaajoodka si xal diblomaasiyadeed loogu gaaro xiisadda. Dowladda Imaaraadku waxay carabka ku adkaysay in ay muhiim u leedahay in la ilaaliyo xorriyadda iyo amniga maraakiibta marinkaasi Hormuz maraya oo ah marin istiraatiiji ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaanka in weerarada lagu qaadayo kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha rayidka inay yihiin xadgudub ka dhana sharciga, islamarkaana aan la aqbali karin tillaabooyinkaasi. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo laga baqayo dowladda Maraykanku inay kor u qaaddo weerarada ay doonayso gobolka Bariga Dhexe in ay si weyn saameyn ugu yeelato marka la fiiriya xilligan. War degdega ayaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykankana. Waxaa lagu sheegay in dhammaan dhinacyada la xiriirka la leh ee gobolka Bariga Dhexe loo jeedinayo digniin ku saabsan xaaladda issii taraysa ee gobolka Bariga Dhexe. Digniintan waxay si gaar ah u qusaysaa, baa layidhi, dhinacyada Iiraan xiriirka la leh. Golaha Khaliijka iyo weliba dowladaha Yurubna waxay eedeeyeen, baa layidhi, weerarada Iiraan ee marinka Hormus iyo dowladaha jaarka ah. Bayaan wadajira oo ay hadda soo saareen ayaa sidaasi lagu tilmaamay. Taliska dhexe ee Maraykankana waxa uu mar kale ku celiyay caawa in kor loo qaaday godoominta dhinaca badda ee wadanka Iiraan saaran. Waxaa la leeyahay dhammaan tillaabooyinkani waa ay la xiriirtaa dhaqdhaqaaqa doonyaha. Ilaa iyo shan doon ama shan markab oo arrintaasi ay jabinaya ayaa tallaabo laga qaaday, ayay Washington ku waramaysaa. Habeen wanaagsan ee khiyaarta nala socota tabintii taxliilintii qaybtanna inta ay noo joogto. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Nabaadiin.